Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waa Sheekh Lule, Shukri iyo Maxamed Maxamed iyo Cabdiraxmaan baa waa salaamantihiin. Farxiya Meydhaaf, soo dhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Dahabooy, soo dhawow adigana, aad baan ku salaamayaa. Soo urura, soo urura miyaa la odhan jiray? Soo urura, soo yaaca oo idinkoon midh idinka hadhin, soo wada yaaca oo sheerka iyo like-ta iyo maaragtay subscribe-ka adduunkao dhan deh waa inaad is wada raacisaan. Sheeko waxaan idiin hayaa 1100 joogtee, 1100 miyaa la odhan jiray ayaan idiin haynaa. Soo yaaca, soo yaaca, bal soo yaaca, gunta kasoo ruqaan maqli jiro. Koob shaaha soo qaata, tiishooyada soo qaata, haddii allaba idiin roon yahay waxaad soo qaadataan, maxay ahayde dee, amuurahoo dhan baad soo qaadanaysaa, salool ama daango, labadaa bakaad u taqaanaan. Kaana waa inaad wiiga dambe horta waa inaad soo qaadataan haddii Ilahay ka dhigo. Waa inaan sii sheego, sii cilaamiyo haddii Ilaahay ka dhigo wiiga dambe oon idinku idhaahdo saloolkii iyo kofigii, falaas inaad soo karsataan, falaas shaaha ood kofigii kusoo shubataan ama shaahi kusoo shubataan, bogos weynoo saloolkiiya waa inaad soo qaadataan, ma garateen? Markaasay sheekadu baxaysaa. Maan idiin sii sheegin, laakiin waxay ahayd habeenkii dhaweed inaan idiin sii sheegay in hawada ku kala tagnay oon idin idhaahdo yaa qof walaba qalabkaaga soo qaado. Sawaydan garan. Sheekadii baynu bilaabanaynaa, sheekadii baynu bilaabanaynaa insha Allahu tacaala, qaybteenii labaad yaa. Qaybteenii labaad baynu insha Allah bilaaban doonaa. Waxyar baan sugaynaa inta laysku soo urururayo, inta lasoo xamaamo goranayo, waayo dad fara badan fara badan baa ila soo hadlay, run ahaantii aada iyo aada u fara badan, meel kasta waa laygala soo hadlay. Waxaa la yidhi we can wait, we can wait, ma sugi karno. Awal hore waxaan ku talagalay inaan wiiga dambe soo dayno, habeenada kamida wiiga dambe, laakiin codsigii ummadda Soomaaliyeed ayaa faraha ka batay oo maaragtay fariimihii iyo hadalkii iyo nooc walba maasha Allah soo dirsaday, soo codsaday oo yidhi naloo soo dedejiyo, ma sugi karnee. Markaa sidaas haddii Ilaahay ka dhigo ayaan usoo yaa saasaan caawa usoo dedejinay, maadaama codsigaa faraha badan la yimi inaan dadka sugno xaq bay noogu leeyihiin iyaguna oo aanan ka hor bilaabin, waayo waxaa laga yaabaa in iska mashquulsan yihiin, mar dambe arkaan. Marka dee dhexda haydin xidhnaato, dhexdu haydin xidhnaato, walaalayaal, walaalayaal, dhexdu haydin xidhnaato, soo maaha? Soo maaha inay dhexdu idin xidhnaato? Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhadhawaada, kulleyba soo dhadhawaada iska badan tahay, waayo qof baa gadaal kasoo gelaya, qofna maxay ahaydeen dhexdu kasoo gelaya. Markaa kadabageysku dee ha dhibsanina, soo dhadhawaadadu hadday idinku farabadato dadkii markii ugu horreeyay soo galay, laakiin dadka dambe bay ku socotaay, dadkii marka dhexe soo galayba in la yidhaahdo dee soo dhawaada iyagay ku socotaa. Marka ay samir daraanina ama ha odhanina dee maxaa waa soo dhaweyn badanaa, may naga may bilaalaha naga jebiso ama bakeeriga sugi kari mayne yaa soo maydan garan walaalayaal. Waan iska bilaaban doonaa insha Allah wax yar ka bacdi, wax yar ka bacdi, xoogaa baynu suginaa, 5 daqiiqo, 5 daqiiqaynu suginaa, sax walaale?
Saas waaye. Soo dhadhawaada walaalaha meel kasta dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin. Waan iska bilaabanayna insha Allah. Dadkay dhaaftaana gadaal bay ka daawan doonaan kulleyba. Halkana wuu ku jirayaa, YouTube-kana waan gelinaya haddii Ilahay ka dhigo. Markaa waynu iska bilaaban doonaa biidmillaahi baari. Qofkii ay tii hore dhaaftay qisadan qeybtii labaad, qofkii ay dhaaftay wuxuu ka daawan karaa YouTube-kayga, Facebooka waan kusoo sheergareeyey haddii allaba kuu roon yahay. Maxay ahayday, iyadoo YouTube abay ku jirtaa Facebookkayga. Haddii aad Facebooka ku arki weydaana, waxaad maxay ahaydeen YouTube-kayga soo booqan kartaan idinkoo subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kaba saaraya ood ku mahadsan. Weliba Luul YouTube ayaad garaacaysaan, aad ku dhufanaysaan. Yaa xagga faraha dee xarfaan baynu ku wadanahay iminka dhishdhacda Luul YouTube soomaydaan garan. Halkaasaad kala soconaysaan qaybtii hore oo complete halkaasay ku jirtaa. Ya halkaa dad badan oo farakacyaarka sameynayaan arkaayo, halkaasoo aad baynu xagga faraha xariifiin baynu, waa loo baahan yahay ha, laakiin mar kaleynu ka sheekaysan doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan inoo bilaabayaa. Acuudu billahi samiicu lcaliim min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soo dhawaada walaalaha meel kastoo dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad qisadii aynu soo dhegeysanay habeenkii dhaweyto, aynu qeybteedii koowaad soo dhegeysanay, baynu insha Allah caawana anba qaadaynaa qeybtii labaad haddii Ilaaha awoodali inoo idmo. Qisooyin fara badan baa runtii inoo soo socda Sabtida soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaabay soo socon? Waaba berri, berri inagu aadan xilligan xilligiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyana qiso kale aanu idin haynaa oo gabadh Soomaaliyeed ku dhacday haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allah taxanay inoo noqonaysaa. Waxaanaan u bixin doonaa kulliba magac baan u bixin doonaa qisooyinka, maadaamaan wax kasta soo geliyo YouTube-kayga. Cunto karintii baa ku jirta, gabayadaydii baa ku jira qaarkood haddii laba kuu roon yahay, barogaraamadan oo kale, waraysiyadan khaaska ah baa ku jira. Maadaamay wax kasta maaragtay aan soo geliyo oo yahay wax walba hayo yahay, waxaan insha Allah qaybahan qisooyinka waxaan u sameyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo magac u gaara iyo waqti u gaara. Sidaas ayaynu markaa insha Allah aada igula socon doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Idinka oo mahadsan, waxaan idinka codsanayaa barogaraamkana inaad share garaysaan haddii Ilaahay ka dhigo, intiina ku jirta iyo inta soo geli doontaaba. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad subscribe-ka iyo like-ta iyo amuuraha dee dhishdhaxda waa halkii reer Burcee isla garanaaga aad ku taagtaan, ku taabataan haddii Ilaahay ka dhigo. Waanan idinka mahad celinayaa in badan iyo in badan ayaa subscribe-ka ii saartay oo share garaysay oo qisadan gaadhsiisay maaragtay meelo badan. Marka intaasina waa dhankiina, dee soo gudbintuna waa dhankayga iyo maxay ahaydeen dee number one of course qofka aan wareysanayo dee programka madaxa programka ah, waayo qof haddaan la wareysanaynin dee anigoo keligii dee waxba idinmaan sheegeen, laakiin qisas baa taxanaa buu inoo noqonayaayo, qisaskaa dee qof baa soo gudbinaya. Run ahaantiina way qof kastoo Ilaahay abuuray way maxay ahaydeen qisas uu leeyahay oo qiso uu ka sheekeeyo wuu soo maray, laakiin dhibaata ayna haysata haddaynu Soomaali nahay. Waxaa layna yidhaahdaa reer huursadi huursadi. Waynu huursanaa dhibka. Walaalkaa markuu hadlo oo isagu isxoreeya, uu kalsoonidiisu boqol boqol gaadho, uu naftiisa iyo nafta ubadkiisa iyo nafta gurigiisaba intuu ka adkaado meel saaro, uu isagu isxoreeyo, uu damco inuu qisadiisii ummadda la wadaagana, waynu ku shimbirawaaqlaynaa. Waayo qof kastaba meel buu ka dhutinayaayo, ma doonayo tiisa in la ogaado. Sidaa darteed bu qofkii hadlay maxay ahayday uu qabsanayaa, dabada uu qabsanaya, odhanaya: "Maxaad u hadashay? Maxaad waxaa u tiri? Ummaddu yay kula yaabin, yaa lagu maqlin." Qofku naftiisu ka hadlay, qiso dhaba oo dhacday oo runa buu ka hadlay, wax mayd aba ama uu samaysanayana kamuu hadlin. Markaa huursane arrimahanaynu huursanayno aynu iska kala fududayno. Adduunyadu lacag bay ku bixisaa, talking therapy weeyaan. Waynu aragnaayo meelaha u furano qofkii isku yaraa maxay ahayday waayaa qaadi kari waaya ama qisooyinkii faraha badnaa ee xanuunka lahaa ee kusoo dhacay la ciirciiraya, meeluu tagaayuu iskaga soo shubaa.
Dad baa dowladdu qabatayoo waxu soo bartayoo meel fadhiistayoo maxay idinka dhegeysanaya. Marka haddaynu Soomaali nahay, taftan aynu isku wada guntanay aynu iska sidayno. Qof walooba xorriyadaada u hadal, xortaada u hadal, qisadaad soo martay la wadaag. Waayo iminka qisadan walaashee Naciimo inala wadaagtay, inta wallaahi gabadhi la soo hadashay inaydan malaynin oy taas iyo tuka danani ku dhacday oo leh walaalay waanu hadli lahayna, Soomaali baa fidhaa baanu ka taaganahay, Soomaali baanu ka baqaynaa, Soomaali baa maxay lugtana haysata. Intaa ila soo hadashay iyo kumanaan ka badan ayaa maxay ahayday buuxa. Marka inagoo Ilaahayna ka baqayna, runtana aan ka tegaynin, islaamnimada iyo dhaqankeenana aan ka tegaynin, aynu haddaynu dad Soomaaliyeed, haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay, aynu ummadda ka dhinno, ummadda ha idinka nafisto oo aynu kala nafisno. Oo waxaan dacalka isugu keen xidhay la garan maayo, waa quruun isku wada guntan. Maxaa la yidhi? Bahal higlo afqadhnuun muuna kulama kala tagto miyay ahayd? Maxay ahayday? Walba waxaas mahmahdaas way iga kala maqan tahay. Inagu waxna isma tarto, inagu waxna isma tarna, afqadhmuuna waynu isla wada dul joognaa haddii runta laga hadlaayo. Wallaahi wax allaale waxaynu istarnaa ma jirto. Afqadhmuun heblaaye heblaaye ka daba dhaqaaq, heblaaye heblaaya waxaa tiri, microphone baa la qaadanaya, waa la iswada gaarsiinaya. Intaa ay heblaaye tiri in ka badan baa dushaada saaran. Marka intaad qof ku mashquulayso, adigu isku mashquul, naftaada ku mashquul. Ummadda kugu mashquulsanna waxaad tidhahdaa Ilaahow sharkooda iga mashquuli, Ilaahayow sharkooda iga mashquuli. Markaa Soomaaliya waa halkii inankii yaraaye heesayey lahaa hore u socoe, hore u socda oo idinku kala hadha. Wuxuu meelunbaad kaga ciriqiunbaa kusoo gelaya. Haddaad Kalkata ka hadasho iyo haddaad magaalada adduunka halka kale qoraxdiyo qoraxdu ka dhacdo aad ka hadasho iyo halka daya qoraxdu kasoo baxdo aad ka hadasho, balaayun baa kusoo sheegayso, waa shaabad baa kugu dhejisan. Maxaa dhacay isku kiin mashquuliyey? Qor baa la yimi, adduunyaynu nimi, horeynu u soconnay. Qof walba danahaaga raaco, gurigaaga iyo dantaada ku mashquul. Barogaraamka insha Allah habeen baan soo qaadan doonaa. Waa haygu mashquulin un adigu, bimacnaa kalime adigu isku mashquul, qof walba qof naftaada ku mashquul iyo gurigaaga iyo caruurtaada. Laakiin tanaan iminka u cuskanayaa maadaama aan feedback badan aan maxay ahayd ka hayo. Almuhiim alkhulaasa aan usoo noqdo barogaraamkan. Intaasna waxay iga ahayd maxay ahayd hordhac iyo maaragtay f f f maxaa la yihahdaa wargelin aan sii hor usii tuuranayo. Soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Qaybtii labaad ayaynu sugaynaa, kulligiin wada sugaynaa. Aniga qudhaydu idinka mid baan hoos sugaanahay run ahaantii, waana qayb aada iyo aada maaragtay muhiim u ahoo xiisa badanoo qiiro badanoo xasuus badan. Kulleyba sidii aan u xasuustay anigu, maadaama mar hore aan qisadan dhegeystay in badan iyo in badan, ayay idinkuna xusuus idinku reebi doontaa sida ay aniga igu reebtay. Aan wadda idinka soo qaado. Haye Naciimo, wayna kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naciimo, may maqlaysaa Naciimo? Halo.
Haa, ku maqlay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa Naciimo Cadey, ahlan wasahlan, hala yaa marxaba.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiina. Si fiican ma lay maqlaa somaa?
Waa lagu maqlaa, waadna maqashaan walaalaha, soo ma maqashaan? Ma maqlaysaan Naciimo walaalayaal? Si fiican ma maqlaysaan? Bal haddee haa noo soo qora, haada igu soo caawiya fadlan bilasxaanak.
Kale waxaan u malaynaya inayna maqlaan.
Waa iska keen maqlayaano, awliyaynu nahay, way ina maqlayaan baan filaya. Weli haa ma hayo sawirkii iyo warar badanba waa laydin hayaa, mana maqlaysaan? Aha, sawirkaas insha Allah halkuu ku gabagaboobo wax badan waad nala farxi doontaan. Waynu soo oynay habeenkii dhaweydi, caawa waad nala farxi doontaan. Haa Naciima, waa layna maqlayaa, ku soco walaal macaan.
Ha, aad baan idin salaamayaa, aad baan idinka mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan leh ee duniduna De jannadii ma joogno, iyadaaba qisaska wada samaysan.
Waa run.
Maadaamay qisas ka wada samaysan tahay, de waa qof la aamuso iyo qof raba inuu sheego. Anigu kolley dadka wax sheegaan ka mid ahay ee hadla.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa inay qof cajibiso, inay qof cajibin weydo.
Waa run.
Qasab maha dadku inay dee wada cajibiso. Markaa kolley anigu taariikhdani waxay igu leedahay dhinacayga dee baal dahaba.
Waa run.
Aniga ii samaynaysaa taariikh gooniya iyo macno gooniya iyo noloshayda qayb ka mid a. Marka sida ha u ogaadaan insha Allah.
Waa si wanaagsan.
Kolley waxaan marayay intii hore, waxaan marayay waqtigii carruurta la soo celiyey.
Waa run.
Carruurta horta waa laii soo celiyey waddan Yurubtan adigu dhexdeeda baan, muxuu ahaa, adigu sharci meeshii ilmaha laga qabtay dhe laftigeedaa layga dhiibay, sharci baa laysiiyey, guri baa laysiiyey. Waxoogaa baan joogay meeshii. Waxa weya de anigu hadaf baan ku soo baxay.
Sax.
Magaaladan ka imidna dee nolol baan kaga noolaayo, maan sharci iyo beristoona maan soo dahay, laakiin hadiba hadafkaygu meel buu ahaa. Meel bay diiradaydu ii saarnayd.
Waaye.
Qofkuna waa laga wanaagsan yahay wuxuu u socdo haddaanu ka midho dhalin. Waktigay rabto ha kugu qaadato. Qof walibana maalin buu ku leeyahay dunidan uu xaqiijiyo isagu wuxuu yahay.
Waa run.
Soo noqday wadankii baan adigu dib ula hadlayo, waan xooraansaday, waryaarahen hee, bar reerkii caynka ahaa horta halkay joogeen?
Haye.
Wadankii baa la ii sheegay, waa wadankan aan hadda idinkala hadlayo.
Waaye.
Wadankaasay joogeen, haye.
Waxaan u malaynaya in layna maqlay doono. I don't know, telefoon baa isoo galayo.
Way may kolley way maqlayaan baan malaynaya.
Yar sugo Nimco. Ha, telefoon baa isoo galay. Telefoonka markuu soo galana waa disturbing weeyaan. Connection ku yara waalaa.
Ha, markaa hadal yaan kugu daalinay, go'aan baan markaa qaatay
Haye. Waayahay.
inaan sharcigana meesha u fadhiyo iyo gurigan iyo inaan waxaan anigu ku soo baxay horta cagahayga ku gaadho.
Haye. Waayahay.
20 sananaha ka dambaysa inaa dee halgankii dheeraaye Mandela inta saas sano dee xornimadiisa raadinayay.
Waayahay. Waa run, waqti badan.
Wakti badan. Sharcigii horta miiskii gurigaan joogay baan saaray.
Haye.
Sharci qaxootinimaa laysiiyey.
Haye.
Guri baa laysiiyey, lasoo dhaweeyey, lacag baa laysiiyey, alaab cid weliba ilmaha ila haysaa la ii keenay. Waxaas aniga ima cuntamaan, ima dhandhamaan.
Haye.
Ma fahantay? Wuxuu yidhi ha gobonimada, ha waan iloobay, wax yar baan rabin. Marka meeshii baan iska saaray sharcigii, alaabtaydii iyo dharkaygii yaraa, dhowr shay baan soo qaatay waxdii aan qaadi karo.
Waaya. Waayahay.
Waxaan iska soo raacay baabuur dadkan waddanka keenaan soo raacay oo meel suuq madow soo maraa.
Inta guri lagu siiyey oo sharci lagu siiyey oo dad weliba lagu qabtay ayaad intaad soo dhigtay kasoo dhaqaaqday.
Haa, oo goglan waan qufulay, waan soo qufulay.
Waa nin meelo cadday meel ka madow.
Wuxuu yidhi xaajaan wuxuu yidhi gobonimada daleel laguma helo, daaraadoo galay haddaad doonan leedahay naftaa diiq la geliyaa.
Daar deef naftaa diiq la geliya bimacnaa kelima haa.
Haa, qofkii dee fahmaya fahmaya ereyga.
Allah hayaa.
Waxa weeyaan waddankii ayaan imid.
Haye. Qisadii baa inoo socota qaybtii labaad. Soo dhadhawaada, share gareeya insha Allah. Walaalaha kalena usii gudbiya. Qaybtii horena waxaad ka daawan kartaan insha Allahu tacaala YouTube-kayga Lul Yuusuf. Kolleyba waan kusoo share gareeyey page-kaygan Facebooka. Halkaasaynu dee iskala soconnaa. Yaa walaalow, yara busy ba yara noqotaa laga yaaba.
Telefoon baa soo galayoo ninkii kaxeeyey.
Haa, waa caynkaas way dhacda.
Markaa waddankii baan imid. Waddankii markaan imid, waddankii baan iska dhiibay.
Waayahay.
Waata dee interview la qaado.
Waayahay.
Marka dadku waxay leeyihiin halkanaa laga yimid. Naanu waxna odhan maayo.
Iiga taga, waxna odhan maayo.
Waay.
Xaafadda yaradan ka imid, meeshaan soo maray, halkii waxa dhan waan iska sheegay anigu.
Ma waxaad sheegtay inaad xaafadan jaarka kasoo wareegtay xitaa?
Meel kastaan soo sheegay, meel kasta.
Haye.
Waddankanaan rabaa baan anugu inaan ku noolaado.
Waayahay.
Iyagii way yaabeen oo adigu ilmihiiba sharci la siiyay aniga, laakiin sharci layma siinin.
Waayahay.
Sharci adigu siin mayna yidhahdin.
Waayahay.
Fadhiiso, socod baad ku waalatay.
Wale rag baa ku helay.
Haa, sharci layma siinin.
Waayahay.
Waxaa jirta mushkulado badan oo waddankan kala kulmay, laakiin intaas waan idinka boodsinaya, waqtigay naga luminaysaa.
Noogu dar, ha naga boodsiinine walaale, waa noo baahannahay, waadan ogeyn wacdara halkan ka dhacaya.
Maya, waa sheeko dheer, iyada laftigeeda saacadii bar qaadanaysaa. Markale laga yaaba inaan galo.
Waayahay.
Inay inoo leexinaysaa, waxay inoo leexinaysaa baabkeena.
Waayahay, horta teen baabkeenana ku socono. Haye.
Waddankan markii aan imid ile waxaan ahay qof 5 sano soo socotay.
Waayahay.
Cashay, dadna waan ka tegay, bahalna maan gaadhin.
Haye, adigoo qolfoofa.
Rogay aniga qudhaydu nin ma nin baan noqday, ma naag baan noqday, ma daanyeer konga ka yimid baan noqday, lama kala garanayo dee. Xaqiiqdii lama kala garanayo, xaqiiqdii lama kala garanayo.
Waayahay.
Waxbaana niyadeydana waxbaa ka guuxaya.
Waayahay.
Marka waxa dhacday, magaalada markaan tago guri baa lay dejiyo, kaasoo magaalada markaan tago dumaraan isleeyahay dee way kaa waaweyn yihiin ama way ku leegyihiinba, naahabar yar waxa weeye alla habartay baad u egtay, alleedadii baad u egtay, alla hooyadii baad u egtay, naheedhe dadkan goormaad isku Xaafad, dadkan goormaad isku xaafad noqoteen?
Soo ekaateen?
Anigu waan guuxaya markaan adigu.
Haye.
Dadkan goormaad isleekaateen horta, isku xaafad noqoteen?
Waayahay.
Aniga sawir de, anigu dee berigii baa dee weli sidii baan isku haystay, laakiin show qaaradahaba waan ka baxay, qaaradahaba waan qofkaas qaaraduu ka tallaabay, ma maqashay?
Haa.
Qaaradahan ka tallaabay. Waxa dhacday markaan qaaradaha dhanba ka tallaabay, dadkunba allah ayeeyo habar yar, allah ciyaalka yaranayaa kuu dhalay. Sheekada markay maraysa ciyaalkayaa kuu dhalay, naarta ciyaalkayaa dhalay, anigaa isweydiiyey, maheedhe, ma magaalo waalan baad soo gashay mise laftigaagaa waalan? Wixii baan kala saari waayey.
Haye.
Ciyaalkan ma dee inantaadaa dhashay ma ayeyda? Maheedhe, ma dadka maxaa ka dee ka siiya dee?
Waaya.
Annaga taga, wax dhala garan mayne, hana weydiinina.
Waan wadanaa une.
Maalintii dambaan siray, naa lacag yar baan helay horta, maad alaab yar iska soo iibsatido, alaab muraayadalaan soo iibsaday.
Haye.
Daanyeerka muraayada u ka naxaa, u ka baqdaa, ma maqasha adigu? Tabtii oo kalaa igu dhacday.
Waayahay.
Bisinka indhihiiyo casaaday.
Haye.
Alla acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Ayeeyadii baaba dhaantay, macooyaan u ekaaday.
Haye.
Haa, anigaabaa yaabay, naheedhe, ila dadku run bay sheegayna, qaarado kalaad kasoo tallowday.
Waaya.
Sawirkii horta meel baan gashaday, halkan iisii fadhi baan waan soo noqonaya.
Waaya.
Dee sidaan anigu quruxday aan dee berigii hore lahaan jiray sidaan u soo celiyo.
Ayaad falowgeed qabata.
Hadda ile waxbaa raadinaya, shaydaamad baan u ekaysma qabato.
Waaya.
Dad baan xaafadaha ku duulaya iyo shaydaamad baan u ekaysma qabato, dee wax isqabta maaha.
Haye, sax.
Wax sheekays qabata maaha.
Haye.
Waxaa safar dheer u galay haddana inaan 5-tii sano gadaal aan u noqdo, dib inaan u noqdo.
Haye.
Halkan tag, meel laysku daweeye tag, meel laysku qurxiyo tag, meel lagu cusbo, meel lagu dabaasho tag. Naftaydii baan wakti dheer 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 geliyey.
Waayahay.
Muddo markaan joogay, dadkii magaaladu way garan waayeen.
Haye.
Waxa dadka qaar markay xaafadee deganta, xaafadda haa, islaan yaro xaafadaa degan, haa, maya, way dhimatay, way ka guurtay xaafadda.
Waa adigii.
Waa anigii.
Ayaa dib u soo dhashay.
Anigii baa dib u soo dhashay. Marka wakti aada u fara badan baan dee naftaydii geliyey oo muxuu ahaa waktigaa siiyey oo dietitian baan sameeyey oo muxuu ahaa dee quruxdaydii baan dib Dee qofkii aan ahaan jiray dee berigii meesha aan ka imid baan dib ugu soo noqday.
u soo celiyey. Waaya.
Markaan bini aadanka u ekaadaan jiray, magaalada haddaba dhex galay.
Waaya.
Mudda haddana magaaladii aan dhex galay oo dee kolba daad baa i qaadayay, kolba daad baa iga soo horbaxay.
Haye.
Ila aniga waxbaa igu qufulan, dad kala Magaalada deganna markaad cusubteed dadka waddanka ugu timaado, qaab nooc kale kuu arkaaya, kula isticmaalaya.
Waa run.
Marka anigana igamaba qasnaba, dadkuna wax kalaaba ka guuxaya, waa kaafiye kala dheeri, layskama warhayo.
Waaye.
Adigu yaan hadal kugu daaline, ciddii aan raadinayay safarkoodii baan galay markaa.
Markaad salka ka soo degtay ee aad caruurtii sharci heshay, caruurtii sharci lagu siiyey, guri lagu siiyey,
Markaan salka ka degay, sharci laysiiyey, guri laysiiyey, lacag laysiiyey.
eed adigu isa soo maydhay.
Anigu dee dib dee 5 sano dib ugu soo noqday, aan dib usoo noqday, saacaddaa dib baa loo soo celiyey, ma maqashay?
Haye, waad iska jartay intii tahriibtoo dhan baad jartay.
Aan iska jaray oo dee dib usoo noolaada, dad u ekaaday, dee bini aadankan aan la hadli karaba dee.
Haye.
Qofkii wixii iga galaana dee waxa layidhi, maxaa layidhi, maray caanahaaga cab. Nin reer miya waxa layidhi reeru martiyo dee way usoo toosi waayeen.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu la soo iibsaday laba qayda cadcad buu xidho, markaasuu duleedkii markuu soo fadhiisay neefna qaleen.
Haye.
Caanihiina u geeyeen oo kusuu yidhi, maray caanahaaga cab.
Haye.
Bini aadankana sidoodaba waxa layidhi nin quraacda bay qada ugu daraan.
Waa run.
Oo qofka shakhsiyaadkiisa wanaagsan amba dabcigiisa inta badan waynu ka degdegnaa.
Waxba kuma helo.
Waxaynu qiimaynaa qofku siduu u yaala iyo bilicda markaa taaliyo duruufuhu ku jiro baa inaga qiimaha agteena kale.
Araggiisa. Waa run.
Laakiin waxaa jira dad badan oo la dumiyo dee qalbigoodu dahab yahay.
Waa run.
Oo laakiin la dhaafay.
Waaye.
Marka maadaamaynu bulshadeenu soo badantay, dee waa qasab inaan magaalada u ekaado, dee aan kusoo dhex dhaco. Adigu safarkaygii yaraa baan iska galay oo sawirkaygiina waan la soo baxay marka haddana.
Sawirkan markaa intee in leeg baa muuqata? Ila adigu ku sawiran yahay.
Anigu sawiri xabadima ma muuqataba.
Waa
Adi yarada sare xitaa ku dhegsaneed way ka fuqday. Hadda warqad buu isku bedelay. Shi caadi isku bedelay.
Marka haddaad waxbaba ku qorayn, waxba arkaynin, maxaad u sidataa? Ma tuuri kari weydi isaga?
Dee aniga qalbigii ku qoran yahay sooma, waxaas qalbiga ku qoran yahay ma
Sawirka markaad xaashadii lasoo baxday iyo sawirkii indhahaaga isa saaraya.
Anigu markaas saa eega sawirkii toos baan u arkaa.
Aye salaam.
Ma jirtaa riyadii rumowday, ma aragta adigu?
Hahe.
Waxaas waxbuu ku riyoodaa qofkaasi, waxbuu iskaga riyoodaa.
Haye.
Waxay ahayd dee riyadaydii safarkay ahayd.
Waayahay.
Marka amaba beenoobi karaba dee Ilaahay oo halkiisa gacan ka baajihaan.
Beenaya mahaan.
Marka waxaan u tegey reerkii baan helay, muxuu ahaa, waan soo ogaaday xogtoodii oo dhan.
Waaye.
Faamil isla jooga oo ciyaal iskula oo haye. Inan baa waxaan tiri xaafadaasaan u socdaa, dhar baan kasoo iibsanaya, wax kudhi aniguna waan kasoo iibsanaya. Reerkii baan u tegey.
Markaa reerkii duulimaadka aad ku ahayd markaad wareysatay ee laguu sheegay.
Duulimaadka ahaa, reerkii duulimaadka ahaa baan gurigoodii ugu tegey.
Reerkii baaba albaabkoodii garaacdo aad tagtay.
Albaabkoodii baan garaacay.
Haye.
Judhadii waxaan arkay ciyaalkii iyo ninkii, waan nidhi waan isla shikaxle, waan kuusoo socdaa, ii yarsigo, kadabkiinaa go'ay.
Haye.
Muxuu ahaa, gabadhii baan u tagnay oo muxuu ahaa, shaah bay noo keentay, sharaab bay noo keentay, waa kana dharkiyo xabad cabaayadan kasoo qaatay.
Waaye.
Maya dharka qaada, maya dharka ma rabaan ku uri, deyntana ma jeceliye. Xabadan un baan rabaa, xabadan kugu dili lahaa.
Malakul mawdka.
Ha.
Haye.
Marka cabaayadeedii baan iska soo qaatay, waan iska baxay. Wii calaamadsiin hadda dadka waan ka dhex aqaanaa, soo maaha?
Waa run.
Haddana waa inaan haddana raadiyo dee cidda ninka xidhiir la leeyahay iyo dee dadka ila iskaga soo bood maaha oo
Waa inaad dariiqa heshaa, waa inaad dabinka heshaa, shabaqada waa inaad meel saxa ku tuurataa.
Muddaan haddana u fikirayay. Markii dambe waxaan la saaxiibay family uu saaxiib leeyahay baan la saaxiibay gabadhii, muddaan la saaxiib ahaa.
Marka waxaad istiri iyada la saaxiib oo haddana markaasaa tiri gobonimada ka raac.
Haha, gabadhaan si lafteeda la saaxiibay, waxaan is qofka haddaad dilaysa gobonimo ma hadda inaad isaga dushiisa aad toos aad u dishid, waa wax laga waa waxaan dhaqan ahayn oo fiicnayn.
Waa run.
Qofka waxaa wanaagsan haddaad Socoto inaad si sharaf loo disho, banaankaad ka taagnaato, weligaa shabeel lama noqdo.
Dilayso si sharaf leh u dil. Waa run.
Waxaan gabadh kalaan la saaxiibay oo ay ninkeeda saaxiib yihiin.
Waaye.
Markaasaa waxaa dhacday muddo gabadhii markaan saaxiibay, gabadhii masayr maa maxaad la masaysan tahay? Anigu waa naxsan naa wallahina haddii Waxay soo degay xitaa ninka waxay ku filayna fadhiiso meel kalean u socda anigu.
Ninkeedii baabay kaaga baqatay.
Haa.
Dee ile shacnigaaga ka yaabtay iyo xawaarad ku soconaysa iyo adigan dee diirkii na iska maaragtay iska dejiyey dee iyo qolofkii iyo qubkii iyo qaxarkii tahriibta.
Niyadi haa, wixii oo dhan anigan dhulka iska dhig. Gabadhii waa tawaalta, wax ku naheedhe ma ku dhaarta na uma socda, meelo kalean u socdaay.
Ha ku daalin.
Maad iska nasani haa.
Waaya.
Muddaan meeshii waxaan iskaga soo horbaxnay dhowr jeer, adigu tira aan yarayn.
Waaya.
Mararka qaar maadaama dega aniga gabadhii mar walba istaba soconno, waa qasab inaan iska soo horbaxno.
Waayahay.
Oon dee muxuu ahaa dee aan isbaranen, dadka iska barano.
Gabadhii aynu ku duulaynay.
Marka haa, dee ninkii waa ninkii dushaan iska baranay.
Waaya.
Mana raba dee inaan ku degdego oon dee naag waala noqdoon sharafteedana dhulka dhiga ma rabo.
Sax.
Oo dee wax liitay inaan noqdona ma rabo, laakiin waxaan rabaa anigoon hankayga iyo sharafteeda meelna kaga dhicin inaan marun madaxa dhulka ugu dhufta reerka.
Inaad dantaada gaadhid. Haye.
Marar badan waxaa jirta anigii gabadhu inaanu aroos tagnay baabuurka, muxuu ahaa ninkeeda iyo dee ninkanba labaduba la socdeen, wax hadalla kumaan dirsan jirin, iska labistagaa.
Haye, markay kusoo qaadaan mise kusii qaadaan?
Haa, way sii qaadaan, way soo qaadaan, wax dee anigu lama sheekaysto, horaan iskaga sii dhaafa. Markaan arooska tagana kuma mashquulee, magaaladaasaan dhinac ka gala dadkaygaas.
Waayahay, walee waa gaangistirad.
Oo dee sidii diyaaradii xabashay kuma dul wareego bes. Danahan ka leeyahay horta waa inaan barto horta.
Hortaada. Haa, hortaadaad usii quntaa.
Haa.
Waaya.
Muxuu ahaa hadal yaa kugu daalina, markaan dee muddo ay meeshii joogay, ninkii isagaaba laiga kari waayeyba.
Haye.
Xaqiiqatan.
Markaa isaga si fiican aad isku barateen.
Markaan waan isbarano, salaantaan iska qaadnaa, magacaygu yaqaan, isna magaciisa waan aqaanaa.
Waa hagaag.
Maalin maalmaha kamiduu gabadhii iyo ninkeedii weydiiyey, war horteedhe gabadhan idiin timaada maa la qabo? War may, lama qabo gabadhan.
Waaya.
War bal lambarkeeda isiiya.
Bal hadda Ilaahay meeshuu waxaa la yidhi, Ilaahay meeshuu wax ka wada dameere weyla ka dhala. Haye.
Hadda meesha Ilaahay wax ka wado waa wax kale.
Haye.
Markaa sidii baan muxuu ahaa fiid anigoo ilmihii iska seexiyada iska seexdayo, muxuu ahaa islaa iska seexatid, baaba telefoon ordaya soo galay.
Waaya.
Muxuu ahaa telefoonkanaad garanaysana intaa aan meesha joogana weli telefoonna maan weydiin.
Haye.
Garoorkaagu muxuu yahayna maan odhan, halkaad u socotaana maan odhan.
Haye.
Qoryaa ku dhalayna maan odhan.
Haye.
Maadaamana aniga niyadeydu tahay maalinun inaan rajadeyda gaari doono, riyadeyduna maalinun rumoobi doonto, oonaan rabinna de inaan qofka aad ha dhabaq dhabaqlayada sidii habar dawaqday.
Dabaq dabaqlayso.
Marka isagaa soo raadiyey.
Haye.
Caadi baan u wada hadalnay markii hore, markii dambe waa kan war maxaa haye, maxaa de fiidadkeeda soo garaacdaa, maxaa kaa soo galay, waa kano inaan kula haye dee nolosha baan ka sheekaysanay, anigu waan ogahay oo marka haye waa markaasuu ii sheegay xaas baan leeyahay markaas
Marka Naciimoy, markii uu telefoonka kuu soo diray adigoo dee adiga meeshinkaagii kuu daadsan yahay, silsiladaadii kuu daadsan tahay, aanan filayninna inuu kula soo hadlaayo.
haye Hadlayo.
Haa, dareen intee leeg baa ku galay riyadaadii?
Dee waaba riyadeydii ii rumowday, albaabkeedaaba furmayba, waa sidaa rabayba soo maaha.
Haye.
Waaba dee riyadeyda qayb ka mida soo maaha. Markaa laftigeeda kumaan degdegina, haye sidii waxaan ogeyn oon aqoon baan iska dhigay, waar waayo waa kano hade programkiisa.
Qabar maa fishin.
Markaasaan haye ki dambe balle haye waayahaaga iiga dhacday, waa adigan raadka igu soo badiyay, waa kano xaas baan leeyahay. Dee afar baa lagu balay dad xaas leedahay ma hade maalbaabaa kaa xidhan.
Baa tiri.
Marka adigu muddaanu isla sheekaysano, markii dambe waxaan waa dhegeyso, maxaad rabtay horta?
Haye.
Ma sheekaad rabtay mise may anigu nolol baan kaa rabay? Waa kan lambarkii walaaladay, xalaal iftiin baa la qashaay, anigu ile dad baan ka dhashay.
La hadal.
La hadal dee hadday adiga mustacaajila tahay.
Haye.
Haddii kalena aniga beerkii qada lagu sugaya ma yihiin u kakacay meesha. Sidiibu walaaladay kula hadleen, horta isku guursanay.
Haye.
Muddaanu adigu isqabnay oonay gabadha ogeyn.
Aan magaaladana laydinka ogeyn.
Magaalada dad yar baa ogaa.
Waayahay.
Walee doonaa wuu gaadhaa.
Adigu dad yar baan ogaa oo aan badnayn.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan u sheego gabadhayda. Marka waxaan idhi iska sug, adaa danbaad ugu sheegi doontaa, waqtigeedii maaha, marxaladeedii maaha.
Waaye. Waaye.
Because dee dumarku markay laftigooda masayraan waa iyo kale leedo, marxalad kale leedo, buuq kale leedo. Anigu qofkan de maan baran, anna imabu baran base maaha.
Nacam. Waa run.
Hadduu dagaal dusheeda ku yimaado,
Dee arrintii way kala kacaysaa.
Way kala kici kartaa, soo maaha? Waxaan rabaa dee inuu dabeecadayda barto, aniguna aan barto, waqti dee aan isla qaadano.
Waa run. Sax.
Adigu dee maalintii waqtigeedii gaadhay ee de muddo aanu dee sanad wax dhiman aanu isla joognaanay, gabadhuna waxay ogeyn baan maalinta dambe idhi dee waad u sheegi kartaa. Waxaa taa kasii daran, xaafadda xitaa aan deganahay waxaan isla soo marnay sharcigiisa.
Waaye.
Soomaalida gabdhahana waxaan leeyahay, ereygaa waxaan u sheegaya, gabdhuhu nimanka ay la joogaan waa inay sharciga la maraan.
Sax.
Hadhow waxay lacag buu la baxsaday, xaafado kale u dhacay waxay u leeyihiin.
Oo. Waay.
Waxa weeya waa ninaan xiisaanba idinku xidhnayn oo
Sax.
meeshu iska wada joogtaan.
Haye.
Marka waxaa dhacay inaan sharcigii xaafadana aan isla soo marno. Waan weydiiyey, waa kan ilaa wadanka oo dhan maya, bal waan eegana xaafad meeshii baan tagnayo, yaa ii diiwaan gasho waar waxa tahay oo layidhi single ciyaal dhalay.
Waayahay.
Adduunyo halkii baan sharciga dowladdana waan isla marnay.
Marka waxaad isku guursateen sharcigii dowladda, marriage certificate-kii waxaa la yidhaahdo, waad shahaadadii guurkaad samaysateen.
Gabadhuna may ogeyn gabadhuna sharcigii, haa, shahaadadii guurkaan samaysanay. Warqaduhuba 2 biloodba gurigayga igu soo dhacaan. Marka kadib bay gabadha ogaatay.
Waad xawishay gebigiisiiba.
Haa, kadib bay ogaatay. Waxa weye dee tii ka dhacday baa ka dhacday, kabtay meeday baa ka dhacday.
Markaa waraaqihii bay towday gabadhu markay waraaqiiba usoo dhici waayeen, siduu ugu sheegay mise uu u sheegay?
May, wuu sheegay, sheeg baan ku dhigtay. Aniguna markaa waan soo dhali rabay.
Adiguna xaamilaad noqotay, uur baad yeelatay.
Marka waa in haa, dee uur kabtona lama qariyo, qasab oo lagu qasbay in dee la sheego.
Haye. Waa runa, dee ilmaa imanaya.
Waa waqtigeed, dee waqtigeedii bay taagan tahay, waa waqtigii la sheegi lahaa.
Waay. Sax.
Dee waqtigii baa la sheegay, waa lasoo sheegay adigu.
Waayahay.
Si lagu soo sheegayba anigu maan joogin goobtaa dee wixii ka dhacay, laakiin la sheeg.
Haye.
Dee kabtay meeday baa ka dhacday, dagaalkii adduunka ka dhacay.
Waa la kala finiina.
Waa la kala finiinay.
Waayahay.
Kabtay meeday baa ka dhacday.
Waayahay.
Dagaalkii adduunka ka dhacay.
Waayahay.
Dagaal baa laygu soo qaaday. Naya wayaa dagaalka igu soo qaadaysaan ka hor.
Haye.
10,000 ma xasuusataa baan nidhi. Haa, si fiican. 10,000 unbaa naa kugu noqdaan nidhi, wax dembiyo gale ma jirto. Waan ku imid.
Inantii baad ku tiri dangaada.
Ha, waan ku imid baan ku idhi.
Haye. Haye.
Adaa isoo kaxaystaan ku idhi.
Waa 10,000 aad ka soo dirtay meel Ilaahay ogyahay.
10,000 aad reeraha ku aroostay. Dee gabadhanay kugu noqdeenee ku raaxaysa riinka masayrka haddaba.
Allah hayaay.
Inaade
Haye.
dee muddaa lays haysto, waa lagu furaya. Naa lama furaya aniga, ilaa anigu warqad baan dalbanay, qofkii warqadda dalbado la furayaa.
Waayahay. Anigu uma socdo baa tiri furitaan.
Gurigaaga reerkaaga anuu furtaan uma socday, gurigaaga reerkaaga iska haysa. Dee ninka afar baa loo baneeyey, ila weynkii shalay lahaa afar baa loo baneeyey.
Haye. Walee geesiyad. Haye.
Markaan anigu soo galay bay xumaatay sheekadu. Markii hore xalaal bay ahayd, miya?
Geesiyad geesiyadi dhashay.
Halkan markaan soo galay bay xaaraan noqotay miya afartu?
Haye.
Dee calaaya kulli xaal la nisan waa.
Haye.
Arrintii salka ka degi weyday. Aniga amba yada.
Waayahay.
Anigu furnin diyaar umaan ahayn, anigu dhaqan baan diyaar waxaa dee qofkii warqadda dalbadun baa warqadda la siin doonaa, soo maha?
Of course, ha. Anigu ninka iyo reerkayga waan rabaa baa tiri.
Hadda anigu ninkayga waan rabaa, afarna ha qaba, saddex laba kalena ha guursado. Aniga who cares, waxba igama gelin. Aniga hadafkayga ahayd wixii la qabay iyo wixii lasii qabay toona. Anigu meesha waan dhowr sanaan usoo socday jagadan.
Waayahay.
Jagadiina waan joogaa anigu, masesaa ku jiraan hadday rabaan.
Wixii ku jirayba waan ku badheedhay.
Haa, maskii soo baxaba madaxaan ka jaray, aniga waxba igama gelin kowdhe.
Waayahay.
Marka markayga iyo bahashu xaaraan noqonine isalka iska dhiga.
Haye.
Dee buuqi wuu dami waaye, la kala teg.
Waayahay.
Meeshii ka guurtay ay deganeyd.
Haye. Haye.
Gurigii ay deganeydeen ugu soo booqday baan caawa kaala hadlayaan deganahay.
Bal mucjisada idinku Soomaali Maxamed eega hadda, bal mucjisada eega.
Ilaahay xigmadiisa.
Marka guriganaaba isaguna taariikh gooniya lehe, sidaad ku heshay?
Gurigana taariikh guni de way ka guurtay, de way ka guurtay meesha, way ka guurtay, waa qasab gurigii de gurigii isagu ku qornaa soo maaha.
Haye.
Gurigii de waa soo degay.
Dowladdaad u tagtood ku tiri siiya.
Gurigu isagu ku qornaaba marka hore soo maaha, isagaa shaqaynaya ku qornaa guriga.
Okay, haye.
Guurta iyadiyo dee iska isguurtay oo tiri magaaladan ka hangagaartay ka guurtay.
Haye.
Safar bay iska gashayba.
Waayahay.
Gurigan deganaa baan kasoo guuray, dee gurigii waan soo degay.
Haye.
Dee odaygii yaraa cawaan wada joognaa, dhowr caruuraan isku dhalnay, jacaylku habiyo dhigo, bartaasay dee ku dhamaatay. Aniga riyadeedii way ii rumowday. Inan kastana waxaan leeyahay rajada aad ku nooshahay marna ha ka tanaasulin, waad gaari doontaa haddii khayr kuu tahay, waad gaari.
Walla. Waayahay. Iminka waxaad i leedahay.
Sharaftaadana meel ha kaga dhici malaya.
Haye, sharaftaadana meel ha kaga dhicin.
Haa, adoon sharaftaada meel kaga dhicin oo islaamnimadaada iyo caqiidadaadaba ilaashanaya iyo dhaqankaagaba ilaashanaya baad hadafka aad ku riyoonaysa gaari kartaa, adiga oo 20 sanana ha kugu qaado.
Dhaqankaagaba ilaashanaya.
Adigu guushaadu maalin uunbaa sacabada laguu tumaya. Maha maalin walba inaad adigu dadka guulahooda sacabada u tunto, waa in adiga maalin maalmaha kamida guushaada sacabka lagu tumaa.
Nacam. Nacam.
Marka insha Allah taariikh
Iminka aniga marka haddii lacala ay dhacdaba, waan anigu waan ka yara biqi lahaayo, waxaan oran lahaa waa lagaa rifayaa masayrka gabadhaa hore masayrsanay, armay kaa rifta, armay adigoo suuqaa maraya maskaxda bahal dhagaxa intay qaado dee ku bashaaqisaa, armay adigoo aroos joogo isruxaya gambada yarba timaha yare feegeelaysa saaraba wuu lagaala duula.
Marar badan kolley sheekada inaan soo gebagabeeyaan rabaa. Marar badan waxaa dhacday anigoo baabuurka saaran inaan arkay iyada iyo ciyaalkeedan anigu ka dego nidhi kusoo noqo ilmaheeda wad iyo iyada iyo ciyaalkeeda wad kaxee. Oo dee marar badan baraf da-aayo oo muxuu ahaa iyadu laftigeedu diido ilmihii uun kaxeeyo xaafadii geeyo, anigana dib igu soo noqday, because ilmuhu dembi ma laha.
Haye. Waa run.
Nin anfacsanna Ilaahay baa og.
Wallaahi gobonimadan kaaga helayba, maasha Allah, waxaad muujisay gobonimo isweel.
Haa, nin anfacsana Ilaahay baa og. Midda labaad, ilmaha waa aaba aadi wanaagsan, wuu xidhiidhiya ilmaha xaqay ku lahaayeen wuu siiyaa. Dee waa la kala tagaa, nolosha waa lagu kala tagaa, laakiin ilmuhu qasab aabahood may kala tegin.
Waa run. Nacam.
Xaqiiqatan aniga ilmuhu way ii yimaadaan, si fiican baan u xidhiidhiyaa, kuwayga ila mid yihiin. Nin anfacsan nin dhala waa la arkaa, laakiin nin anfacsan Ilaahay baa garan. Dee halkaasay ku dhamaatay.
Ilaahay baa og, waa run.
Wixii sheekooyinka wixii ka dambeeyaan hayo adaan kula wadaagi doona adigaa dee aniga iska kay dhigi doona.
Wallaahi horta dee anigu maba raba inay iga dhamaataba, waxaan ku leeyahay dib mau soo bilowdaabay haysaa, Ilaahay igu og.
Maya, anu dib soo bilaabi maaye.
Maya.
Bulshada dhegeysatayna aad baan u wada salaamaya kowdha, wixii ka dambeeya adaan kuu damiinanaya marka khayr badan insha Allah bismillah.
Insha Allahu tacaala, waad mahadsan tahay. Markaa Naciimoy, maxaa dardaaran nagaga tegaysaa?
Aadna waan wada salaamaya.
Dardaaranka noo xooji haddaanu bilis xaawaleynahay.
Dardaarankan kaga tegay wax weeyaan gabdhaha guryihiina iska dhaqda. Ani waxaan odhan lahaa gabadha lala guursanin gurigeeda inay iska fadhidaaba fiican, macno badan ma soo kordhiyaba orodku.
Waa run.
Idinkoo wax raadinayana sharaftiina meelaha kaga dhicina, dullina ha ku noolaanina.
Waa run. Meelaha waxaa soo galay telefoon baa soo galay baan u malaynayaa, inagu soo celin doontaa walaalo. Allaahuma najayna, maasha Allah, tabaarika Allah. Wallaahi bilaahi waa geesiyad, geesiyadi dhashay. Hadal lama saaraadee, hadal lama saaraadee, waa geesiyad gabadhaas. Ilaah baan ku dhaartay, maasha Allah, allaahuma baarik caleyh waanu leeyahay. Kolleyba way dhammaysay, waxaa laga yaabaa inuu khadkii ka go'ay, alxamdulilah, laakiin way inoo dhammaysay sheekadii. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba mujtamacana daawanayay meel kasta dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Aad ayaan maxay ahayde idinka mahad celinayaa, anuu Naciimana ka wakiila afkeedii maadaama khadkii ka go'ay, afkeedii idinku mahad celinaya sida quruxda badan aad noo daawateen ee sharafta iyo qiimaha iyo ciziga ay ku jiro. Insha Allah waxaad kala socon doontaan qisooyinkayga insha Allah, YouTube-kana waad kala socon doontaan, maxay ahayde Facebookana insha Allah live baan idinku soo gelinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Qisada sidaan horeba idinku sheegay, habeen dambe hadda haddii Ilaahay ka dhigo qiso kaleynu idinla wadaagaya, walaal kaloo Soomaaliya ku dhacday insha Allah, iyadaa inooga sheekayn doonta oo ku nool meel kamida dunida daafaheeda.
Qiso kale kasii xanuun badanna way inoogu xigtaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan, maxay ahayday, habeenba idiin soo gudbiyo qiso insha Allah. Qisaba qisaday ka xanuun kulushahay, qisaba qisaday ka xiiso badan tahay. Waa muxuu yidhi, maxay ahayday, Xasan Cabdi Xasan Gani, taariikhdu waa mudan, waa jira markhaati leh. Muxuu kaloo yidhi? Waa maadaysa adduunyadu, dadkuna uu matelayaa. Marka inagu waxaynu nahay jilayaashii adduunyada Ilaahay inoo keenay. Waa inaynu, maxay ahayday, siday tahay uga qayb qaadanaa, inagoon dembi iyo been iyo qaxar toona ku dhacaynin. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo barako, bashbash iyo barwaaqo. YouTube-kayga insha Allah igala socda, Lul YouTube, haddii Ilaahay idmo. Halkana waan kusoo share garayn doonaa. Sidaa iyo dee hee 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 hee, sidaa iyo wada xidhiidh wanaagsan insha Allah. Waanu ku jirnaa live baanu ku jirnaa, miyaynan arkaynin niman yahow? Haddaba anigoo live ku jira qofka ay soo garaaca waan block garaynaya, bimacnaa kalima waan idin sheeg. Marka saasaan insha Allah idin socon aynu ku wada xidhiidhi doonaa, aan iska warhayno. Hadal xiisalaan idin soo waday, way iga jeedhan, qofkaasa iga jeeday. Almuhiim, khayr iyo barakan idinkaga tegayaa. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka, labadaas saddexdaas, saddex weeyaan, saddexdaana waa dhankiina, aniguna soo gudbiyayaasha. Qisooyinku way inoo taxanaanayaan insha Allah. Waxaa inoo soo socda isaguna shiikh weyn baa inoo soo socda insha Allah. Sundayda ama Saturday, berrito subaxa laga yaaba inaanu soo gallo hawada. Qofkii doonaya isaguna wuu nagala qeyb qaadan doonaa. Arrimo fara badan ayuu ka hadlayaa oo waaqiciya oo run oo dhacay, iyo dee wacyi laftarkeeda, wacyigana lagama maarmaayo. Sidaas baynu isku ognahay. Intaynu mar dambe hawada ku kulmayno, miyay oran jireen qolyihii telefishinada ku hadli jiray berigii hore? Iminka ma yidhahdaan berigii hore. Mar dambe intaynu hawada ku kulmi doono haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaan idinkaga tegayaa kadabaa iyo kulan xiise leh. Noole noole kulante insha Allah mar dambe inagoo nabada. Intaana Cabdigood baan kasoo amaaneystay kadabaa iyo kulan xiise leh, isagaa yidhahda. Marka waan kasoo xaday imika, maadaama aanu halkan joogin, hadallada waa in la kala xadaa. Marka khayr iyo barkaan idinkaga tegaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.